Seminaarka caawa ee ciwaanka looga dhigay iibinta domainka iyo weliba sameynta website-ka. Waxaan rabaa horta su-aasheeda koowaad, hadday topicada aan soo qoray, shan su-aal aan soo qoray Google, yani groupkeeni, shan su-aal aan soo qoray. Shanta su-aalaan rabaa bis inaan ka hadlo within 30 minute. Waxaan rabaa su-aal walba inaan 5 daqiiqa iyo wax ka yar aan siiyo, oo weliba si waadaxa loo fahmi doono, insha Allah. Number one, maadaama web designing ka hadlayno, su-aasha koowaad aan soo qoro waxay ahayd: web design oo maxaa tahay? Waxaan filayaa dhammaantiin inaa u jeedaan screenkayga, sax?
Ha ustaad, waa loo jeedaa, laakiin ardaydu kamarada ha xidhaan oo casharka si fiican ha u dhegaystaan. Kulli kamarada iska xidha.
Ustaad, hal mid codsan lahaa.
Haye.
May maqashaa?
Aad iyo aad.
Baalki videoga, casharka videoga lagu duuba videoga ya.
Haye, videona waa la duubayaa, codkana waa la duubayaa, insha Allah waa diyaar.
Waa mahadsanta ustaad, aad iyo aad baa mahadsanta.
Waaya, waxaan rabaa su-aasheydii koowaad, marna groupka su-aalahan soo dhigay inaa fahantaan iyo meesha aan maray. Su-aasha koowaad waxaa isweydiiyey, maadaama ardayda loo sharxayo web designing iyo sida loo sameeyo, su-aal number one, web designing maxaa la dhahaa ama website maxaa la dhahaa? Website sidoo kale waxaa loo yaqaanaa web page. Website sidoo kale waxaa loo yaqaanaa web page. Web page maxaa la dhahaa? Web page waxaa la dhahaa more than one page ama collection of pages ah waxaa lagu magacaabaa website. Page maxaa la dhahaa? Screenkayga fiiri. Website-ka aan ku jiro waa website-ka Bayaan. Meesha hadda filaarta igu aadan waa page ama waa home, waa home page ah lagu magacaabaa. Kan labaad waa services, shaqooyinka shirkadda ay qabato, waa page kale. Kan saddexaad waa about, shirkadda wax ku saabsan iyo shaqooyinka, yacni xilliga la asaasay iyo micnaha waa asaasan tahay. Almost waxaa haysanaa kow, laba, saddex ilaa iyo shan page hore haysanaa. Markii pageka la isku daro, collection of pages ah, waxaa lagu magacaabaa web page. Web pagena waxaa la dhahaa website. Waa lala fahma umalaynaya? Aad weyn. Okay.
Si fiican.
Okay, number one, waxaan rabaa markii lagu dhaho website la sameynaa, markaa maqasho website la sameynaa, waa in number one aa garanaysa muhiimadda website-ka. Okay, website hadda waa joognaa because of this is Bayaan Software Company, waa website-ka shirkadda. Inuu website yahay maxaa ku xaqiijinaya? Waa web page. Web page maxaa la? Waa collection of pages. Intaano page laysku daray ah waxay ii sameysay wax lagu dhaho, wax lagu magacaabo website. Okay, website waa fahmay. Waxaa rabaa marka website walba inuu lahaado muhiimad u khaas ah. Okay, shirkadda Bayaan maxay qabataa? Markaad soo geshid shirkadda Bayaan, halkan waa home pagekii. Home pageka markaa shirkadda Bayaan aad soo geshid, meesha ugu horeysa waxaa ku qoran "We build amazing website". Number one, waxaa cad shirkaddan inay sameyso website cajiiba oo qurux badan. Warkeedii waa cadyah, ku naqasho ma leh. Halkan markaa imaatidne waa noocyada shaqo ay qabato. Macnaha waxaa rabaa inaan website wax la inaa ila fahantaan. Okay, hoos idinkaa tegi doon markii yani dhammaato koorsada, yani seminarka markuu dhamaado, idinkaa wixii hoos ku jira idinkaa soo baari doona, laakiin waxaan rabaa inaad isoo ogaataan. Mute hala saaro qofka hadlaya. Okay, marka labaad meesha service ay ku qoran tahay, soo soco, aboutka shirkadda ay leedahay. Okay, qofkaa kaa soo dalbaday website sida loo sameeyaa baratay, wuxuu ku leeyahay websitekaas maxaa igu sameynay? Markay su-aashaas imaato, waxaa ku dhufan doontaa qiimaha aad ku sameyn doontid, inta page uu u baahan yahay. Inta page uu u baahan yahay waxay sameyn doontaa adiga waqtiga kaa geli doono, waxaa ku qiimeyn doontaa in lacagta aad ku qaadan doontid wax lagu magacaabo, yacni isheeg lacagta lagu sameyn doono, yacni qarashka aa ku qaadan doontaa. Okay, marka macnaa about aa imaatid, yani meeshan hadda badanaa shirkadaha waxaa loo sameeya websiteyada saddex page aa uga muhiimsan ilaa iyo afar page. Pageka lagu magacaabo home page oo ah wixii shirkadaada ku salaysnaa, services, Shirkaddaas ama hay-addaas ama jaamacaddaas serviceyada ay qabato ama facultyada ay bixiso. Hadduu dukaan yahay ama electronic uu yahay, wax noocyada electronic uu gado aa lagu qiimeyn doonaa. Numberka afaraad waa about, shirkadda iyo howsheedii. Shirkadda halkan waxaa ku qoran in la aas-aasay 2020-kii, loo aas-aasay professional service inay bixiso oo shirkadaha iyo hay-adaha ay website iyo mobile application ay u sameyso. Okay, taasna waa ila fahanteen. Marka shirkadda Bayaan wax khaasay leedahay oo hadda si khaasa ay ugu sheegaya ardayda, khaasatan kuliyadda IT-ga dhigata. Haddii macalinkaaga uu ku soo diro assignment ama hadduu ku soo diro project ama hadduu kuu soo diro su-aalo uu ku soo diro ama ku dhaho beri presentation aa leedahay, qodobkan ha iga ilaabin. Waa soo baxaysaa, shirkadda Bayaana imaanaysaa, qaybta ay ku qoran tahay, ma ujeedaan students ay ku qoran tahay? Ma ila aragtaan? Ma ila aragtaan maaha? Qaybta ay ku qoran tahay studentska agale. Qaybta studentska markaa geshid, maxaa kuu soo bixi doona? Inaa ila fahanteeda rajeynaya. Tartiib meesha u socdo inaa fahanaan rabaa. Maxaa soo kici laaya? Markaa imaatid meesha students ay ku qoran tahay, Okay, meesha students markay qoran tahay markaa imaatid, waxaa ka baran doontaa si free ah, sida maamulka shalay sheegay, Java. Haddii macalinka seminarka haddaa semesterkan haddaa leedahay maadada Java, Java ka dhex baran kartaa. Haddii macalinka assignment Java kusoo diro ama su-aal Java kusoo diro, meeshaa ka dhex baran kartaa. Haddii macalinka uu kusoo diro, maxaa idhahdaa, C programming, macalinkaaga C hadduu kusoo diro C programming, meesha imaanaysaa, waa ku dhufanaysaa. Haddii lagu soo diro C++, halkaasaa ku dhufanaysaa oo halkaasaa ka baranaysaa. Intaasna waxaan rajeynayaa in layla fahmay oo maxaa idhahdaa website maxaa la dhahaa, muhiimadda loo sameeyo website-kana maxay tahay. Labada su-aal meesha uga soo tegaya. Waxaa rabaa qaybihii kale inaan sii aado. Okay, su-aasha labaad waxay ahayd: si aan website u sameeyo maxaan u baahanahay? Okay, su-aasha koowaad yaa laygu celinin. Ninkii maadooyinkaa raba inuu barto, www.bayansoftwarecompany.com ha galo, daraasaadka ha ku dhufto, toosa u galo, waa arkayaa, waana ka dhex baran karaa si free ah. Okay, su-aasha labaad ee topigeena casharkeena ku saabsan waxaa leedahay: si aan website u samaysto maxaase u baahanahay? Maxaa u baahanahay? Okay, waxaa isla fahnay meeshan hadda aan joogno waa website, waa web pageka shirkadda. Okay, adi inaad website samaysid, number one waxaa u baahan tahay wax lagu magacaabo, meesha hadda ugu sareyso waa la arkaa maho screenka, meesha URL-ka iyo calaamadeysan, meesha www.bayansoftwarecompany ay ku qoran tahay, ma la arkaa horta? Mise anaa u malaya?
Ma arkayna.
Ma la arkaa?
Maya ustaad, mala arkaa.
Ma arka, ustaad.
Mala arko, ustaad, weli.
Okay, meesha
Waa la arkaa, ustaad.
Waa la arkaa ma soo dhawi haddaan la arkeynin. Ani mobilki computerkan ka isticmaalaya, mobilka uguma jeedo, waxaa laga yaabaa inaan laga dhex arag. Marka meesha ugu sareyso waxaa la dhahaa URL-ka ama address barka ugu koray, meesha www.google lagu qoraayo, meeshaas www.bayansoftwarecompany.com. Markaa website sameynaysid, waxa ugu horey aa u baahan tahay waxa lagu magacaabo waa domain. Mala fahma? Marka website sameynaysid, website maxaa la dhahaa, maxaa lagu, maxaa irahdaye, muxuu taraa, waa soo sheegnay. Laakiin waxaa rabaa inaad website samaysid, number one waxaa u baahan tahay, ood u baahan tahay, oodan ka dhargi karinbo, wax lagu magacaabo domain name. Domain namekana waa brand nameka ya.
Domain.
Hee.
Yar macnee.
Domain waxaa la dhahaa, hadda waxaan ku tusay waa filekii, laakiin www.google.com intaasaa waxaa la dhahaa domain. Website kasta markaa gelaysa waxaa ku galay www.bbc.com, www.facebook.com, www.
bayansoftware.com, saas maaho?
Ha.
Okay.
Ha.
Kaas ah waxaa Ha, kaas ah waxaa lagu magacaabaa domain.
Ha, ustaad.
Su-aasha waxay imaanaysaa marka, maadaama kaasi domain la dhaho, domainse sideen u helaa, xageese ka helaa? Su-aal maaho? Waxaan niri domain aa u baahannahay. Su-aasha imaanaysa waxay tahay marka, domainow ani domain sideen ku helaa? Meeshaas oo www ku qoran tahay waxaa ku qoray www.godaddy.com. Shirkado badanaa bixiyaan qaybtan domainka ah. Waxaa bixiso shirkadda lagu magacaabo GoDaddy, godaddy.com. Shirkado.
Ustaad, maxaa heday kamara, maxaa heday shaashada xajaran jaafa keliya saran, walaa ardayda ma arkayaan, anu ma arag.
Ma aragtaa?
Dabcan ma aragno.
Ma jeedna, macalin.
Ma aragno, ustaad, ma aragno.
Ha, marka
Sawirka design gareyn. Java aragnaa, Java.
Java ma aragtaan?
Java keliya taa iyo madaxa.
Okay, waaya.
Shaashadu qayb baa qarsoon, ustaad.
Qayb qarsoon miya?
Haa, imika.
Ah.
Waa hadda.
Hadda caadi loo arkay, ardayda muudh arag markaa.
ها أستاذ، هذا waa jeedaa, maasha Allah.
Haye, waaya, inaad taas tartiib bas ila fahantaan u baahana. Okay, meesha ay ku qoran tahay meesha Google barka. Iska xir mahada, cod iska xir.
Free miya, lacag la'aan miya, macalin? Domain-kee bixisay shirkadda?
Anaa wada, waa dhammaystiraya, anaa kuu sheegaya.
Haye.
Okay, waxaan yidhi marka inaa website samaysid waxaa u baahan tahay number one waxa lagu magacaabaa domain name. Domain name-kana waxaa waaye Brandiga magaca shirkadda.
Fahamtay?
Qofaa ku dhaha website ii samee, number one intaan lacag iyo waxa kala hadlin, waxa kala hadli doonta, waxa dhihi doontaa mahado iga xir Sundus aawe.
Ha.
Ustaadi.
Maanta xasna wax karkarisa.
Mahad.
Al ustaadi.
Miyuu saaran mahad?
Karkooy waxba yara lahayd. Qarmacdii baa la iga dhamaatay.
Mahlow, codka iska xidh, codka iska xidhan.
Codka iska xiran.
Maanta waan siiyey 30kii.
Adi ka xirtay.
Okay.
Ha. Idaad u dirtay miyaa edo? Idaad u dirtay. Beedkii.
Qof walba mute ha galo, qof walba mute ha galo si macalinka loo dhigay.
Okay, ustaad, waa hadli kartaa, waa ka xiray.
Okay, qofkii soo hadla oon su-aal toosa wadin ka xir haddii galaaska naga khaldaya. Okay, waxaa u baahannahay niri number one domain nameka ama branding nameka. Qof markuu ku dhaho website u baahanahay, markaa baratid qofka waxay weydiinaysaa domainkaaga ii sheeg, yacni maxaa u baxsanaysaa website-kaaga. Okay, marka meesha laga jeegaray waxaa lahaa GoDaddy. Okay, markaad tagtid GoDaddy waa world's largest trust domain registration, domainka meesha laga helo waa. Markaad kusii dhufatid, cashirkan waa practical, iska ilaali. Waxaan waa haddaan ku wadan ku dhahoniyo sabax, waxaan ku barayaa galaaska nagey sida kubadda loo dheelaan ku barayaa, oon ku tilmaamo sida loo shoodo iyo banooni. Ma dheeli kartaa? Aaw ciyaar banooni sidaa ma lagu baran karaa?
Maya, maya.
Okay, marka Ha, marka waa sii soconayna.
May.
Waxaa u baahanay inaan garoonkii runta ah tagno. Okay, meesha hadda aad joogo waxaa ku qoran "Find your perfect domain". Domainkaaga waxaan kugu iri waa magaca aa website-ka aa iibinaysid, shirkadda aa ka iibinaysid ama hay-adda aa u sameynaysid magacoodii weeyaan. Kasoo qaad waxaan u baahanahay inaan iibiyo bayaan.com.
Bayaan.com intaa keliya raba inaa iibiyo. Okay. Wuu shaqeynayaa. Wuu wareegsanaya, meel aragtaan may?
Ustaad, shaashada dhan uma jeedno.
Shaashada ma aragtaan?
Ustaad, shaashadaada qaybta kore mataqaanaa www oo domainka soo baxayo looma jeedayo. Yani screenka markaa share gareynaysa maada share gareyna umalan qaybtaas.
Haa, qaybtaas marka hore aan ka tegay, faylal kale ii furnaano, faylal kale ii furnaan, saas awgeed aan uga tagay. Meesha domainka magaca raadina waa aragtaan maaha?
Aad iyo aad.
Good.
Ujeednaa.
Good. Stepkan waa stepka ugu horeeyo uu qofka ka duuli doono markii lagu dhaho website ii sameey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu ku dhaho waxaa ii sameysaa www.bayansoftwarecompany ii sameeyo. Qofku ku dhaha dee waxaan adiga ma bixiyo, waxaan Google aad bixiso. Number one inaad Google check gareysid waa website. Markaa weydiisid laba qodob uu kusoo saari doonaa. Wuxuu ku dhihi doonaa "This is available" iyo wuxuu ku dhihi doonaa "This is already taken", waxaan waa la qaatay, ama wuxuu ku dhihi doonaa waa gadan kartaa.
Yaa.
Umu Khayra, iska xir.
Ustaad, adoo raalli ah, su-aalaa waday macnaha.
Haye.
Weydiin karaa, ustaad?
Hay, iweydii, iweydii intuu ii raadinayo.
Okay, domainka waxaa tiri shirkado badanaa jiro, sida hadda GoDaddy oo kale aa jiro. Hadda ani waxaa arkay afar iyo saddex kale oo macnaha oo jiro website, sida HostGator oo kale, Bluehost oo kale, ilaa hadda midkan GoDaddy oo kale. Macnaha kee uu fiican shirkad ahaan oo in laga iibsado u fiican?
Haa, kee ugu fiican? Kan ugu fiican waxay ku xiran tahay horta saa sheegtay waa way kala fiican yihiin. Number one, way kala raqiisan yihiin. Okay, laakiin kee ugu fiican? Kan hadda dadka waxaa la doortaa kan more secure ah magaca markaa qaadanaysa. Qaarkood hadda Bluehostiga markaa gelisid www bayaan, haddaa ka iibsid domainkaaga, waxaa lagu eedeeyaa in URL-kii saxda ahaa inuu ku dhaho ma jiro. Okay, adoo sax ah oo hadda kuu shaqeeyo, beri kuu shaqeyn waayo, galabta kuu shaqeeyo, caawa kuu shaqeyn waayo. Marka haddii aad Bluehost iyo dadka wax aa ugu iibisid, ninkii website aa u dhistay oo Bluehost ugu iibisid oo lacagtiina aad ka qaadatay, websitekiisii maanta dhan marna imaanaya marna baxay, wuxuu ku leeyahay niyo wax fiican maada ii samayn. Laakiin GoDaddy-ga aada loo ammaanaa, that's why aan halkan idin keenay. Marka
Okay, maasha Allah, aad iyo aad, ustaad.
Meeshan wuxuu iisoo qoraya, wuxuu leeyahay bayaan.com, muxuu dhahay? Waa la qaatay, domain taken. Waa aragtaan umaleyna, domain taken, domainkan waa la qaatay, meesha calaamadeynaya.
Aad iyo aad, si fiican.
Ha, domainkan waa la qaatay uu leeyahay. Marka markaan ka reebo .comka, markaan ka reebo, wuxuu iisoo bandhigi doonaa, fiiri, bayaan. Wuxuu leeyahay .com kuma hayo, waa la qaatay, laakiin waxaan kuu heli karaa kuu ii helaa asaa ii sheegaya. Xoogaa wax malaynaysa inuu internet ka culus yahay. Ha, marka wuxuu leeyahay niyo kan waa la qaatay, bayaan.com waa la qaatay, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan kuu heli karaa bayaan.biz, bayaan.eng, bayaan.team, bayaan.one, bayaan.uk, bayaan.network, bayaan.work, bayaan.today, bayaan t.com. Yani wuxuu ku leeyahay maadaama kaas la qaatay ha iga tegin, laakiin magacyadan ila fiiri bal.
Yani qofaa adoo wuxuu ku imaaday shaati gadaay, wuxuu ku leeyahay shaatigan maro, laakiin waxaa dhahaysaa shaatiga haddaad rabin, kan isku jimey, kan isku jimey, kan isku jimey. Okay.
Aad iyo aad, ustaad, waa kula socdaa.
Okay, meesha kale, geeska kalena waxaa ku qoran mid walba pricekiisa ku qoran. Lacag waa wax free ah laha ma jiraan, nothing is free. Mid walbo lacagtiisa ku qoran. Waxaan rabaa intaan qaybta hostingka iyo aadin, hal su-aal rabaa inaan ka jawaabo. Hadda kasoo qaad bbc.com, .net, .org, .edu, online. Waxaas maxaa laga wadaa? Maxaase u dhexeeya? Yani markaad dhahdid www.bayansoftware.com, markaad dhahdid comta ugu dambeysa waxay ka tarjumaysaa inay company tahay. .org markaad dhahdid waxay ka tarjumaysaa inay organization tahay, hay'ad yani samafal inaad tahay ka tarjumaysaa. Markaad dhahdid .net waxay ka tarjumaysaa inaa hay'ad, yani shirkad isgaarsiineed aad tahay, sida www.shabelle.net, bbc.net, yani maxaa idhahdaye kuwan kale. Laakiin facebook.com waa Facebook company waa, laakiin BBC waa network company, hormuud.net, somtel.net, yani maxaa idhahdaye shirkadahan kale, Dahabshiil, kuwaas kale. Markaad joogtid hay-adaha caadiga ah, H UNHCR iyo WFP iyo maxaa irahdaa hay-adda SEF iyo kulli waxay qaataan .org. Jaamacadaha, iskuullada waxay qaataan .edu, education, organization, network company, waxaasay qaataan. Walila fahma oo malaynaya?
Aad iyo aad, ustaadi.
Si fiican, aad iyo aad, ustaad, waa fahnay.
Okay, number one waxaan ka soo baxay website maxaa lahaa, website macnaha loo sameynaya muxuu yahay. Number 3 waxaa maraya web domainka, magaca website-ka. Asagana waa sheegay. Domain maxaa la lahaa waa qeexay. Sideen u helaa waa qeexay. Qeybaha kala duwan uu kala leeyahayna waan qeexay. Su-aasha saddexaad u gudbaya. Tan inaan ku gudbin waxaan rabaa, ha tan waxaan rabaa su-aasha inaan ku daro tii ahayd. Su-aasha labaad maraya, website maxaa la dhahaa? Domain yani maxaa u baahanahay? Waxaa u baahan tahay number one domainka oo magaca, iyo waxaa kaloo u baahan tahay wax lagu magacaabo hosting. Hosting, okay. Waxaa kaloo u baahan tahay wax lagu magacaabo hosting. Hosting oo maxaa tahay? Markaa geshid, hadda waxaan ku dhex jiraa website-ka GoDaddy. GoDaddy.com waa company. Magacii URL-ka ama domainkoodii shirkaddan GoDaddy waxaa la dhahaa godaddy.com, waa domainkoodii. Hosting maxaa la marka? Hosting muxuu sameeyaa? Filekan hadda ujeed, falaarta ujeeda umaleyna, fileka sawiradan iyo qoraaladan iyo start for freegan, yani for find your domain, waxyaabahan create your website, meelaha ay ku qoran tahay, waxaan text ah, waxaan sawiro ah, waxaan dhan waa file. Fileka meesha la dhigo, yani sawirka telefonka kugu jiraa maaha. Markaa website sameynaysid, sawirada website ay gelisaa, qaaday Google-ka dhigay. Google-ka meesha laga dhigo ah waxaa lagu magacaabaa hosting. Intaa mala fahmi?
Haa ustaadi, haa, fahmay.
Mala fahmi?
Ay ku seeri Ustaad halkaa.
Si fiican.
Okay, waxaan kuga yidhi, yani domainka waa isla fahmi, waa shirkadda magaceed. Shirkadda magac waxay leedahay sawirey leedahay, videoyey leedahay, qoraalay leedahay, yacni waxay leedahay registration form ay leedahay, alaabay gataa, alaabta sawiraday soo dhigtaa. Alaabahaas iyo sawiradaas markaa website sameynaysid waa inaa Google ka dhex dhigtaa. Meesha Google-ka laga dhex dhigo ah waxaa lagu magacaabaa hosting. Website markaa gadanaysid waxaa lagaa rabaa aad sameynaysid number one inaad domainka iibsatid, number two-na inaad hostingka iibsatid. Labadaas markaa heshid, macnaheedu waxaa waa website, webkii oo internet ah Iyo site oo dhul ah, dhul ah internet aad ka iibsatay, magaciina waa haysataa, spaceki alaabta meesha aad dhigan lahayd oo internetka gudihiisa hostingkana waa haysataa. Number 3 waxaa ku haray bis inaad websiteka sameyntiisa gudaha u gashid. Labadaas inaan ka gudbaan jeclahay, qayb saddexaad aan u gudbo. Su-aasha saddexaad aan rabaa inaan ku noqdo, aan groupka tago. Okay, su-aasha saddexaad waxay leedahay sidee loo sameeyaa? Okay, website waa sheegnay, maxaa la dhahaa, maxaa loo baahan yahay, kulli waa sheegay. Sidee loo sameeyaa? Okay, si website u sameysid labaa loo kala qaadaa. Markaan laba u kala qaadeynaa, midna waxaan u kala qaadaynaa mid oo internetka hadda adoo gurigaaga joogto www.bayana dhehaysa wuu ku imaanaya. Kaas waxaa la dhahaa waa live website, website shaqeynaayo oo internetka dhex yaala waa kow. Mid kalaa jiro, waxaa lagu magacaabaa local host website. Yacni hadda Bayaan si Google-ka loo geeyey lacag badanaa la geliyey. Okay, lacagaa lagu sameeyey. Okay, ani lacag ma haysto, website inaan sameyna oo baahana. Another way kalaa jiro, waygaas kale waxaa lagu magacaabaa local host website. Adaa waxaa ku samaysana website, yacni laptopkaaga unbaa ka isticmaalaysaa. Okay, adiga unbaa isdaawanaya, adiga unbaa soo arkay. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay aan website baranaya sida loo sameeyo, almost hal isbuuc gudihiisa aan waxaan ku sameeyey 20 website. 20 website aan isbuuc gudihiisa ku sameeyey. Hadda ardayda kuwii hore ee shirkadda Bayaan bartay website-kana isbuucii waxay sameynayeen 10 10 website. Marka almost haddaa localka sameynaysid, maalintii shan xabo, lix xabo waa sameyn kartaa oo website ah. Wuxuuna kaa saaciidayaa maalinta shan xabo, lix xabo haddaa sameysid, berri hadday qolo ku dhahdo website ii sameey, almost website-ku wuu kuu sameysan yahay, domainka lagu iibinayay hawadaasaa u dhigaysaa, lacagtaadana waa ka qaadanaysaa. Halka page $100 waay, laba page 200 waay, saddexda page $300 waay. Hadba iyo waxaa ku macaamisha. Haddaa 5000, yacni 500 ka sii, haddaa rabtid 400 ka sii, haddii kale 100 ka sii, sidii markaas aad ku macaamishaan. Kabacdi waxaa iska jaraysaa lacagta Google kaa qaadan doonto oo ah domainka iyo hostingka. Waa la fahma umalaynaa?
Aad iyo aad, ustaad, waa la fahmay. Haddana websiteka maaragta markii local ahaan aad u sameynayso, ustaad, xoogaa wax khibrad dheeriya aad sii qaadanaya, waayo adiga iyo laptopkaagaa tahay iyo markaasi internetkaagaa tahay. Marka local inaad ka dhigtid oo website aad samaysid oo maanta dhan web kale haddana samaysid oo naqshad kale aad samaysid, macnaha markaasi fikrad kala aa macnaha meesha ka qaaday oo qof waxaa naqanaya active ah, soo saas maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ustaad, maxaa lagu qoray local, maxay weeyaan?
Waaya, localka markaad sameynaysid, haddaa waxaan yidhi haddaa live ka dhigaysid, domainka hostingka iibsanay. Waayahay, ardayda waxay weydiinaysaa haddii aan u baahanahay localka. Number one, waxaa u baahan tahay softwareka lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa labadan software aa u baahan tahay. Shaashadida waa la arkaa moo?
Aad iyo aad u tahay.
Okay, meeshan waxaa ku qoreysaa magacan, si calaamadayso. Ani maanta PPT ma soo diyaarin, hala igu qaatayaa. PPT saana ka fiican aan malaynaa.
Noo duuban waayaye.
Waa duwan yahay, insha Allah. Waxaa ku qoreysaa ereygaas XAMPP aa la dhahaa, XAMPP download. XAMPP erey software waaye ama application waaye, waxaa lagu magacaabaa XAMPP. Okay, XAMPP-igan wuxuu kugu taagnaan doonaa, wuxuu kaa caawin doonaa domainkaaga, uu kaa caawin doonaa domainkaaga, uu kaa caawin doonaa. Waa software, waa la soo degaysaa. Okay, domainkii ha domainkii kanaa kaa saacidi doona. Number two, ereyga waa la qora oo malaynaa. Number two, waxaa u baahnaan doontaa hadda markaa geshid www.xampp.com markaa geshid, isla markii wuxuu ku dhihi doonaa la soo deg softwarekan. Okay, shaashadda waa loo jeedaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddii computerkaaga uu yahay computer Windows ha 64 bits hadduu yahay, kan la soo deg. Haddii aad isticmaalaysid Mac, wuxuu ku leeyahay waxaa lasoo degtaa kan ujeedaa, XAMPP for Linux. Linux hadaa isticmaalaysid, kan la soo deg. Ujeedaa, Windows 8, Windows 8.1, Windows 8.3, kuwaan dhan computerkaaga ilaa Windows 10, Windows 11 qaybkooda la degaysaa. Haddii ay isticmaashid Linux, waxaa lasoo degi doontaa kuwaan. Haddaa isticmaalaysid OS ama Mac laptops, waxaa lasoo degi doontaa qaybtan ugu dambeyso. Softwarekaas u baahan tahay. Okay, number two, markaan
Buugga iska xirtimaan aniga ma.
Ma ujeedaan?
Meesha dhawe.
Ma la arko haadhe?
Haa.
Wala wala.
Okay, waaya. Kaas wuxuu ka saacidi doonaa domainkaaga oo laptopka ku isticmaalaysa si free ah inaa yani ku isticmaali doontid. Numberka labaad, waxaa u baahnaan doontaa file. Waxaan yiri file u baahnaan doontaa. Fileka isticmaali doontidna wuxuu noqonayaa WordPress file. Meeshan ma aragtaano, qaybtan waxaa lagu magacaabaa WordPress file. Okay, waxaa keli doontaa macnaha website-kan www.wordpress.org, website-kaasaa keli doontaa. Meesha ugu koowaad fiiri, meeshaan calaamadiyey, ma aragtaan meesha flaartida ay taagan tahay? Okay, computerkaaga, yani mobilka taa isticmaalaysid, weyney meesha ay ku qoran tahay download for wordpress.org. Thisna wuxuu kaa saacidayaa textada aad qoran lahayd, imageyadii, videoyadii, wixii dhan kaa saacidaya. Okay, waxaa imaanaysa marka su-aal, waxaa imaanayso inaan website sameeyo, ma WordPress keliyaan ku sameyn karaa ama meelo kale aan ku sameyn karaa? Hal mar i dhegeyso. Website markaad sameynaysid wuxuu la mid yahay markaa guri dhisaysid. Gurigaaga markaad dhisaysid, jingad ama jakh waa ka sameyn kartaa gurigaaga, bulkeeti waa ka sameyn kartaa gurigaaga, alwaax. Alwaax maxaa la dhahaa? Soomaaliga waa magac badan yahay.
Qoryahaba.
Haa, qoryaha ka samayn kartaa. Waxaa ka samayn kartaa dhagaxa ka samayn kartaa. Waxaa ka samayn kartaa gurigaaga aluminium ka samayn kartaa. Marka website-yada markaa sameynaysidna, WordPress waa ka samayn kartaa, PHP waa ka samayn kartaa, Java waa ka samayn kartaa, Python waa ka samayn kartaa. Waa la fahma umaleyna?
Maasha Allah, aad iyo aad ustaad, waa fahnay.
Okay, bish waxaan filayaa labadaas. Hadda kan waxaa la iga dhiman bis inaan download dhaho uu ii shaqeeyo. XAMPP-kii waa la soo degay, maxaa yidhahdaa, WordPresskana waa haystaa, howshaydii meeshaan kasii wadan karaa haddaan rabo inaan sii dhammaystiro. Marka waxaan rabaa arday badan oo meesha ku jirta waxay isweydiinaysaa su-aal walbana lagu soo qoraya oo raacsan su-aashan aan soo raaciyay sida loo sameeyo aan kasoo tegay. Hal su-aalaan rabaa inaan dib u dhigto: sidee lacag loogu sameeyaa? Yacni aniga waa bartay, hadda waxaan fahmay WordPress markaan sameynaa website waxyaabaha aan u baahanahay waa fahmay, waa isla haynaa. Oo waxaan u baahannahay inaan domain iibino, inaan hosting iibino, qofkii lacagta aan ka qaadno, wixii ka dambeyna design aan galno. Waa isla fahmay. Waxaan rabaa marka qofka codka u furan.
Nicimo iska xidha codka.
Hay hay.
Okay, waxaan rabaa marka su-aashan inaan isweydiino oo niraano: haddii aan website sida loo sameeyo haddaan barto, Sidee dakhli ani ugu samayn karaa? Sidee lacag ugu sameeyaa? Haye, su-aashaas ila qabo, ani la idheebis.
Ustaad, waa kula qabnaa.
Aniga.
Haye, yaa kale?
Aniga kula qabo, ustaad.
Yaa kale?
Waan kula qabnaa, ustaad.
Ustaad, anigana waa kula qabaa.
Aad iyo aad iyo aad waa kula qabnaa, ustaad.
Haye.
Ustaad, waan kula qabnaa. Waan kula qabnaa, ustaad.
Haye, waa mahadsantihiin. Haddii ay la qabtaan, waxaan ku tilmaamayaa shan wado oo haddii aad baratid sida website loo sameeyo, aad lacag fiican kaga samayn kartid, adoo weli shirkado kale u shaqeynaya, adigoo arday ah jaamacad dhiganaya, adigoo arday iskuul dhiganaya, adigoo hooyo ah guriga jooga. Way number one, way number one.
Noo sheeg, ustaad.
Way number one, way number one. Hadda waddada ay Bayaan joogto, Bayaan waa lasoo wacaa, waxaa la dhahaa website noo sameeya. Heshiisay gashaa, shirkadaha soo waca, website noo sameeya, way sameysaa. Okay, waa lagu soo wacaa, waxaa lagu leeyahay hebel miya? Haa. Tusaale, Umu Khayr miya? Haa. Website ma sameysaa? Haa. Website ii samee. Heshiisay galaysaa, way sameynaysaa, lacagteedana waa ku dhusanaysaa. Uma baahna inay shirkad kale u shaqeyso, uma baahna inay iskuul dhigatay, uma baahna inay jaamacad ka baxday. Ayadoo meeshii joogto waa baranaysaa, qofkii soo wacay u sameynaysaa. Hal xabaa rabaa marka inaan saddexda qodob kale harta intaanan ku dhaqaaqin. Waxaan xasuustaa websitekeygii ugu horreeyey maalinta anoo xisad u socdo ayar saaxiibka wuxuu igu weydiiyey, "Ustaadow, xaggee u socotaa? Cabdulaahi, xaggee u socotaa?" Markaasaan ku yidhi, "Niyow, sida website loo sameeyaan bartaa." Markaasuu yidhi, "Niyow, ma baratay mise waa baranaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waa bartay, laakiin weli xisadaa way ii socdaan." Wuxuu dhahay markaas, yar saaxiibkayga aa u baahan in website loo sameey ee ma samayn kartaa? Hayaan ku yidhi, lambarkayga soo sii. Markaas dee ardayaa iska ahaa, banaankana waa jiray. Koorsadaasna waxaan ku dhiganayay lacag mindhaha $80 miyaa ah aan ku dhiganaya. Yarkii ala soo hadlay wuxuu dhahay marka website aan u baahanahay. Wuxuu joogay yarkaas marka hay-aduu watay, Hargeysuu joogay. La soo hadlay, markaasaan ku yiri websitekaas aan u baahanahay. Markaasaan ku yiri website baan kuu sameynaya, laakiin dee waa kaa. Markaasuu yiri, meeqaa igu sameynaysaa? Lix aan ku yiri, 600 aan kugu sameynayaa. Markaasuu yiri, nin waa ka badisay, maxaa dhacay? Markaasaa adiga waa heshiinay, 500 aa markii dambe ugu sameeyey. Xiisadna imaysan dhammaanin dee lacagta xiisadda aan ku dhiganayana dee xaafaafaa loo dhiibaayay, inta dhimana asaa ii dhamaystiray. Lacagta iisoo hadhanay dee maalimo dhanaan ku dabaaldegaa, sanada dhanaan ku dabaaldegaa. Intii hadda laga joogo waxaan marayaa dhowr iyo toban website aan dhisay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Marka dadka ay ku ogaadaan inaad website dhisaysid, dadka ayagaa kusoo raadinaya. Number one, weyga koowaad inaad website samaysid, shan, afar, saddex, wixii aad ka dhufsan karta aad ka dhufsatid, number one. Number two, hadda waddada aan ku jirno haddana inaan dadka barno oon dhahno war website baro, ay maxaa irahdaa lacag TV-ga iska dhiibaan, kabacdina dadka aad website bartid, trainer aad noqotid, dadka aad tababartid. Okay, ardayda u baahan, jaamacadaha u baahan, maxaa irahdaa bulshada dhanaa u baahan ilna dadka la baro, thenna meesha lacag loogu sameeyo. Weyga saddexaad waxaa waaye adiga inaad shirkadaha raadisid, kuwa online-ka jooga ee maxaa yidhahdaaye alaabaha soo dhiga, inaad dhahdid "No, shirkad weynaa tahay, pagekan keligiisa ka daba cararis." Maxaa yacni qof markuu Facebook page marka xaysiin ku aragtid, qofkaas page uu wataa, page yani page maxaa niri? Hal page waa. Web pagena maxaa waaye? Collection of pages waaye. Marka nin Facebook page isticmaala hadhaa dhahdin hal page aa isticmaashahay, hal xabaa soo dhigtahay, website aan kuu sameynaa, 20 page aan kuu sameynaa, keligaa maamula haddaa dhahdid, dee waa asaga kusoo raadin. Wuxuu ku leeyahay website u baahanahay, ma yani maxay iga saacidaa? Dee wuxuu kaa saacidaa in alaabtaada waxaa laga yaabaa Facebook shan xabo, lix xabo inaad soo dhigi kartid, laakiin marka website tahay 1000 xabo, 1 milyan oo alaab hal mar soo dhigaysa, cid maxaa soo dhigta ku lehaysa male. Marka shirkadaha in lala xiriiro, la warniyo, anaa ku sameynaya, maxay ii ogoshahay? Anaa ku qurxinaya, ma ii qurxinaysaa? Ma fahmaysaa? Jaamacad uma baahnid, iskuul sare uma baahnid, hay-ad uma baahnid, dal iyo qaraar uma baahnid. Adaa dadka wacay, adaa dadka raadina, adaa dadka u sameynaya. Meesha ugu dambeysa afraad ee maanta aan joogno hadda Adaa website samaysanayo, adaa alaabtaada ku iibinaya. Dukaamada tegaysaa, alaabta hayaana soo qaadaysaa, website-kaaga ku daabacaysaa, then website-kaa dadkaa kasoo codsanaya, dadkaa kaasoo dalbanaya. Hadda computerkayga hal mar fiiri, dadka badanaa tag ay nagu soo raadiyaan. Meesha waxaan ku qorayaa Bayaan, ujeedaa, Bayaan le maraa, ba ya le maraa ja Bayaan way soo qabatay. Google si fiican u yaqaanaa Bayaan.
Ustaad, casharka ma recording garaynaysaa?
Haa, recording aan ku socda. Okay, Bayaan Software Company markaa ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa waa kaa nida number 1 Bayaan website-keeda galaysaa. Intana waxaa qoran lambaradeedii, inta waxaa qoran Facebook pagekeedii, inta Instagram pagekeedii, inta phone numberkeedii, inta meelaha ay degan tahay, inta trainada ay bixiso. Pagekan dhanba waxaa la siiyey waa Bayaan Software Company. Okay, nin walba hadda wuxuu kusoo raacay magaca Bayaan uu garanayo soo raacay. Qofa hadda maandhahaas soo wacay, wuxuu dhahay, "Engineer, waxaan rabaa in wax la ii sameeyo." Waxaan ku yidhi, "Intee iga soo aragtay?" Markaasuu yidhi, "Aniga Facebookan waxaa kaa soo arkay Google-ka." Ee se ugu aragtay? Markaas wuxuu dhahay, waxaa ku qoray best website, maya, best software. Fiiriya, Bayaan ma qoraayo, fiiriya. Yani markan waxaa iska dhigaa nin aan Bayaan garanayn. Best software company in Somalia, ujeeda ma aragtaan? Best software company in shirkadaha softwarada sameeya tan ugu fiican markii Soomaaliya la joogo. Fiiriya, number one maxay kusoo qabatay? 25, 25 kiyo kow ka ah. Marka hoos u dhadhacid, numberskana lagu xisaabtaa markas, ujeedaa? Yani Google si kaloo kuu baran karaa dhowr nuuc oo yani qofka asagoo magaca ay garanayn oo iska kaa soo waca, wuxuu ku leeyahay, "Niyo, shirkadahaasaa tartan noogula jira hadda," laakiin weligoodna gaari maayaan. Som Software Intech iyo Sostec Technology maaho, laakiin waxaa ka horeyso Bayaan. Yani waxaa waaye qaabka saddexaadna waxaa waaye adaa samaysanayo website-kaaga, adaa systemkaaga samaysanayo, adaa alaabtaada maalgelisanayo, adaa alaabtaada dhaqaajisanayo. Waa wadada afraad: inaad dad bartid, inaad dad u samaysid, inaad dad ka raadisid, in maxaa irahdaye adiga alaabtaada ah ku daabactid adoo shirkad lahayn, dukaan lahayn. Alaabta suuqa inaad tagtid, waa soo daabacaysaa, dadaa kaa soo dalbanaya, Facebook page aa ku xiraysaa, waa soconaysaa. Ilaah kuu gargaaraya tabaaraka wa tacaala. Okay, dhowrkaas waddo aa looga sameynaa. Marka waxaa jira waxyaabo kaabaayo in yani website aad samaysid, waxyaabo kaabaayo ama inaad yani awnkaaga ku shaqaysid. Wax kaabaayo waxaa ka mid ah number one, digital marketing and graphic design. Maxay kaa taageeraysaa? Website haddaa baratid, aa uurka hooyadaa ku haysatid, cidna ku baramayso. Waxaa u baahan tahay inaad Google gelisid, waxaa u baahan tahay inaad alaabtaada yani marketing ku samaysid. Shalay tole waxaan la hadlayay rag oo digital marketing sameynayo markaas.